Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Haddaba mataqaanaa naag oo 75 sano jirto ayaa magaalo oo dhan hal mar shock ku riday, naxdin ku riday. Mataqaanaa internetkoodii dhan hal mar go'ay baa magaaladii waxay u mooday inaa cyber attack lagu soo sameeyey oo dagaal lagu soo wado. Magaaladii way naxday. Haddaba waa magaaladee? Haddaba sheekada intee ka dhacday? Waxaasa idinka sheekeyn doonaa. Soo dhawaada insha Allah. Haddaba naagtan waxay jirtaa 75 jir. Waxay degan tahay Georgia, wadanka Georgia degan tahay. Ma taqaanaa islaantan waa islaamaha dadka baadiyaha ku nool, ma aragtay, oo ma taqaanaa Georgia iyo meelahaas wadamadaas waa wadamo iska baahi ah. Dadka baadiyaha ku nool ay ahayd. Weligeeda internet ma taqaano, mataqaana maxaa la dhahaa, telefoon, computer, social media, waxaasoo dhan ma taqaano habartan islaanta eh, ma fahanti? Bis habartan waa iska shaqa doonatay iyadoo badiilkeeda wadato, badiilka wax lagu qodo, shaqo iska raadsatay. Way iska shaqo baxday, shaqadeedii iska aad. Shaqadan dadkan baadiyaha jooga shaqadooda waxaa waaye inay beer fashtaan, inay lo iyo ari iyo xoolo dhaqdaan, inay adi baadiyahaasayta le inay dantooda ka dhigtaan, ma fahanti? Bis habartan marka waxaa ku dhacday abaar abaarna way jirta, baadiyahana waa iska taqaanaaye, meel shan hadaa wax ka weysid meel kalaa wax ka raadsanay, meel lay wax ka raadsanay. Habartan badiilkeeday wadatay, way soo baxday, waxay imaatay baadiyaha gudaha ee gashay iyadoo dhulay qodaa. Marka dhulalka waxay ka raadsataa biro, birahaasaytana see u qaadatay, usoo iibsatay, wax ay ku cunaan ay ugu samaystaan. Bis habartii islaantii waxaa ku dhacday meelaysay u qodaysay, u qodaysay, u qodaysay, waxaa kasoo horbaxay wax adeeg ah. Markaasay tiri, "Allah Ilaahay, birtii waa heshee, qod." Wixiise u qoday, u qoday, u qoday, u qoday, waxaa kasoo dhex baxay meeshii fiilo. Markaasay tiri, "Birahiyaa raadinaysid, fiiladana birooyin yaryariisa ku jiraan maho, birahiyaa raadinaysa yaa kuusoo baxaynay," tiri. Birtii wuxuu ku goysay badiilkii, badiilkiiya jaf ku siisay habartii. Hal maraa magaaladii oo dhan, hal maraa internet Georgia ilaa iyo Romania hal maraa waxaa ka dantay internetkii zam, bangiyadii, xafiisyadii, dowladii, dadkii wixii internet isku hagaayay, adduunkuu dhan hal maraa shutdown ay noqday iyaga dhan. Markaasaa madaxdii iyo mataqaanaa dowladii iyo wixii businesskii sameynaya iyo kulli hal maraa lawada yaabo, waa la wada naxay oo gargaarka degdeg ahaa wax dhanaa la wada wacay. 5 saacadood aa la raadinaya meesha ciladan ka socto. Habarnana waxay iska raadsanaysaa cuntadeeda iyo waxay cuni lahayd iyo ay iska raadsanaysaa, ma fahanti? Bis markaasaa intay yaabeene 5 hours ay ku qaadatay intay raadiyaan meesha ciladan ka imaatay inay soo helaan. Bes markaasaytaa waxaa dhacday habartii islaantii oo meesheeda iska qodanayso, wax iska raadsanaysaa, waxaa u imaadeen booliis, booliis cararaay. Waa la ogaaday meesha cilada ay ka socoto, meesha filooyinka ay ka go'san yihiin aa lasoo ogaaday, ma fahantay? Wadankiioo naxsano umaleynayaan in lasoo attack gareynayo oo the cyber attack lagu soo sameeyey oo mataqaanaa dagaal lagu soo wado umaleeyaan. Markaasaa habarta islaantana waxaa la arkay badiilkeeda wadato oo ka qasneen oo wax iska qodanayso oo sheekadeeda iska wadato. Dadka baadiyaha joogaan dee ceelasha taa markii lasoo qodayo, ma aragtay, waa iska heesaan, heesa oo iyaga gooni u ah ee iska samaystaan maho. Ceelasha markii biyaha laga soo daldalaayo, ariga markii biyaha la siinaayo, geelaha biyo markii la siinaayo, waxbay iska samaystaan mogtayba, dee on laxanay samaystaan, ma fahanti? Bis habartiyo meeshaan fadhiso, waxeeda marna break qaadanaysa, marna waxeeda qodanaysaa loogu imaaday. Baawura inta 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 kasoo galeen, waa la qabtay habartii, waa la jeebeeyey. Waxaa la dhahay dadka oo mataqaanaa oo sirarka bixiyo oo mataqaanaa waxaa loo maleynaya spy. Waxaa la dhahay habartan duqdaaba lasoo adeegsaday, habartan waaba spy. Habartii waa la waday, police stationka la geeyey, statementyaa laga qoray, waa la xiray. Waxay tiri, "Aniga internet iyo telefoon iyo computer iyo waxaa sheegaysiin aqoon uma lihi, dadka baadiyaha ku noola ahay aniga, ma fahantay? Ee faraha layga qaado, ma i dhaaftiin."
Sida layskugu daba wareejinaya habartii, marna inta loogu jiidayo, marna inta loogu, waa laga shakiiday dadka spyga. Dee spynana waxaa laga dhigi karaa qof kasta, spy laga dhigi karaa, mogtahay, qof rough ah, qof homeless ah, qof oo adi dadkii specialka khatarka ah hataa waxaasaa laga dhigaa. Waayeelaa laga dhigaa, homelessaa laga dhigaa, qof waxaa laga dhigaa waxba haysanin, qof rough ah, dharka ugu jiro. Marmarna waxaa laga dhigaa dad business people oo kala xiran oo kala shidan oo kaale iska arag oo ha isdhehaynin qofkaana waxaa sameynaya laga dhigaa, ma fahanti? Bis adi waxaa dhacda naagtii waxay samey habartii waxaa 2 bilood police stationkay ku xiraneed. 2 bilood waa lasoo raadiyey habartaan meesha dee magaalo wadan dhanay waxay u xirtay internetka. Romania iyo Georgia waay maho waa isku dhow yihiin. Romaniana internetka saas uu uga baxay. Marka waxaa la dhahay easy aa lagu sii deynin habartan, waa inaa soo helnaa why reasonkii ee mataqaanaa internetkeena u jartay. Bes markaasaa waxaa dhacday sida loo baarayay booliiskii iyo dadku wax baarayay u daba socdeen habartii oo mataqaanaa warka wax loo wareysanayo. War waxay tiri: "Aniga waayeela ahay, 75 sanaa jiraa, baadiyaha ku noolahay, magaalada waxa ka socdo." Waana run, sometimes dadka baadiyaha degan magaalada wax ka socdo iyo wax dhaco iyo timeka iyo waqtiga iyo dateka hataa lama socdaan. Way soo kacaan, waxbay cuntay raadsadaan, xoolahooday raacdaan, way seexdaan. Habeen iyo maalin le inay ay jirtay ogyihiin bis. Waxay tiraan: "Internetna ma ogi, telefoonna ma ogi, ma aqaani, computerna ma aqaani, waxaasoo dhan idinkaan ila dhahayay," tiri. "Ani waxaan aa idinka sheegaysiin oo dhan maba kasaayay ee waaya igu soo xiriteen." Adi waa la baaray, waa lasoo baaray, waxaa lasoo ogaaday naagta islaamta inayba qalad dhanba lahayn, ee baadiye iskiga nooshahay, ee badiilkeeda meelaha godadaha ku qodqodato, biro raadsato, ee birihii soo iibiso, ee birihii wax cunteeyaan iyo waxaas ay ku gadataan. Bis markii saas lasoo ogaado waa lasii daayay. And then waxaa dhacday habartii adi 75 sanay jirtay, 10 sano kale sii nooleedaa la dhahaa habarta. Dee internetkii adduunka oo dhan ay qabsatay, ma la aqoonin. Hal maraa labada mataqaana hal mar ay viral noqotay, ma fahanti? Habartii oo waxay aqoon u lahayn aqoon daro u geysatay internet dhan, magaalo dhan, wadan dhan internetkiisa hal mar gaf siisay. Dadkiina wadankii jooginana dee believe cyber attack in lagu soo qabtay oo lasoo attack gareeyay bay umaleynayeen, mogtahi. Way naxeen, way cafin waayeen. Hataa 2 bilood ee xabsi ugu jireen ee ugu jirtay. Walaahi islaantaas sheekadeeda ani hataa waa iga yaabisay. Caanay noqotay masawiradeeda iyo qoraalo iyo adduunyo saasaa meel kasta loo wareejinaa. Internet weligeeda internet iyo wax la dhahayo may use gareynin. At the endna waxay kusoo dhamaatayba habartii inay internetka soo gasho. Sheekadeedii iyo maxaa la dhahaa aqoon daradeeda waxa u geystay, waxay sameysay. Sometimes waxyaalo qaar ah isdhehaysid waxaan inta ma yaali karaan, waxaan inta ma yaali karaana, waxaa arkaysaa wixii oo inta kuu yaalo gadaashaa le, ma fahanti? Marka habartan sheekadeeda walaahi waa sheeko cajiib ah, caadi ma ahan aa ku dhahay, ma fahanti? Sheekadeena halkaasay kusoo dhamaatay. Insha Allah videoda kusoo gaara xaqiisa sii subscribe, share, like.